Ilaa adiga haddii calanka SNM lagu dilay, annaka Soomaaliya laygu dilay, adna midnimaad doonaysaa. Adigu waxaad leedahay taydu waa sax oo ah laygu ixtiraamo Somaliland yaan lay odhan. Anigana waxaad ila soo hortaagantahay subaxii waagii baryaba Soomaaliya ta Soomaaliya waa tidi. Marka hadday logicaaga iyo caqligaaga raacno, dee anna waa inaad igu ixtiraamtaa tayda. Haddaan adiga taada kugu ixtiraamayo, waad leedahay Somaliland ha igu sheegina, dee anna Soomaaliya ha igu sheegin. Soomaaliya midub may noqon kartaa wax biyuu sun iyo biyo may wada noqon karayaan? Maya, dee waa shay uun. Marka Somaliland ama waxay noqonaysaa waxaan anugu gaar u leenahay, ama waxay noqonaysaa dee waxaad sidaad adigu u sharaxday ah Soomaaliya oo dhan. Labada midun bay noqonaysaa. It can be both. Wax laba shay ma jiro, waa hal shay wax walba. Taa markay ka imaado arrinkan ah, iminka waxaad ka dhawaajiso, waxaad tidhi waxaan xasuusanayaa Somaliland marka lasoo hadal qaado dadkii la leynayey, dadkii la dilayey, yani waxaad ka yaqiinsanayso ku dhibayo oo aad aad u xumaad arkaysaa. Okay, waaban dareemi karayaaba. Okay, waan ku dareemi karayaa, waana legitimate concern aad keeni kartid. Darfur baad leedahay Somaliland weligay lama hadlaya ama ugama soo hadal qaaday. Marka bal ka soo qaad markaa tusaale ahaan
Wareedhe, qola inaga aamusiisay, ma ku socdaa?
Markaa niyo loo diray inaad marka inaadeer waxaan kaga baxaya anigu loo diray chance u gaadiyey. Waxaan kaga baxaya waxa weeyaan, yani haddaabay taas ay aad taa aanad Somaliland weligeed usoo hadal qaadi karayn dadkii la laayay darteed, dee kuwii Soomaaliya laysana aniga saad iiga sugaysaa inaan usoo hadal qaado. How do you expect inaad midnimo heshid markaa? Ilaa adiga haddii calanka SNM lagu dilay, annaka Soomaaliya laygu dilay, adna midnimaad doonaysaa. Adigu waxaad leedahay taydu waa sax oo ah laygu ixtiraamo Somaliland yaan lay odhan. Anigana waxaad ila soo hortaagantahay subaxii waagii baryaba Soomaaliya ta Soomaaliya waa tidi. Marka hadday logicaaga iyo caqligaaga raacno, dee anna waa inaad igu ixtiraamtaa tayda. Haddaan adiga taada kugu ixtiraamayo, waad leedahay Somaliland ha igu sheegina, dee anna Soomaaliya ha igu sheegin. Soomaaliya anna way dishay. Okay.
Marka maxaan kugu sheegaa marka?
Dee tanaan kuu sheegaya 90-ka wax subaxan soo tooso Somaliland baan ahay baan kuleeyahay.
May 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 gartay, may gartay. Maxaan ku ileen Soomaali waa magacii Soomaaliya. Maxaan kugu sheeg? Ma waxaan ku idhaahdaa Israa'iili baa tahay? Ma waxaan ku idhaahdaa Oromaa tahay? Maxaan ku idhahdaa?
Magac baan la baxay, Jamhuuriyadda Somaliland baan dhahay. Aniga taa igu yeedh. Anna markaa waxaad doonaysaa
Soomaaligii baa seetaa le Soomaali dishaad leedahay, ma ogtahay? Haddaad magacii Soomaali nacday, ma waxaan kugu yeedhaa Netanyahu?
Maya, eeg. Anigu kuma odhan Anigu kuma odhan Soomaali bay dishay.
Waxaan kugu yeedhaa
Ya Ilaahay garanaya, anaa Soomaaliya maana isdilin. Anigu waxaan ku uri dowlad baa dishay Soomaaliya, calanka buluugaasi. Adiga dowladdii baad ileedahay waad ka mid tahay, calankii Soomaaliyana waa tahay baad ileedahay. Okay, adigina waxaad rabtaa inaan ku idhaahdo inaanan ku odhan Somaliland baa ta, waxaad leedahay SNM bay dishay. Inaan adiga kugu ixtiraamo waad rabtaa, adiguse inaad aniga igu ixtiraamto ma rabtid. Marka hypocrisy waa munaafaqad weeye taas. Marka waxaan kuleeyahay horta bahasha mabdi'iyan waxaaga iska sax oo ma principal bay ku taagan yihiin, ma xabashay ku taagan yihiin, yani aniga ha iga
Maya, maya, horta i dhegeyso ilen.
Hayaan dhameeyo, Xamdi.
Horta i dhegeyso, horta kelmada maya, maya, qalad, maya, qalad ha u leexanin.
Xamdi, dhameeyo, waa kugu ixtiraamay
Ma horta in yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso. Waxa weeye horta bal horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Iyo youtube naga noqonaysa wasiir hadalkaygaan dhamaysto. Adigu igu dabadar, igu dabadar.
Horta horta i dhegeyso, horta
Wasiir, haddee Ridwaan ha dhamaystay.
Maya, kelmadu maan ka saxaya. Waxaan leeyahay maya, wuxuu maya, wuxuu rabaa eeg, wuxuu rabaa fikirkaygiyo maya, fikirkaygii oo dhan inuu meel dul dhigo oo moogtay si uu yani wixii oo dhan markaa uga dhigo.
Inuu dhamaysto fiican tahay. Qof walba laga wixii ma dhamaanayaan. May wuxuu rabaa iska daa, Halla waxyara dhamaysto.
Yani No, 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 waa qalad taasi.
Waa waxa loo doodaba waa sidaa sababta loo doodo.
Isagoo dhamaysan haddaa u jawaabtid, maxaa ka soo baxaya marka?
Sababta loo doodaa sababta loo doodoo dhan baa ah, sababta loo doodoo dhan baa dooda qofka kale inaad burburisid.
Waan joojiyey, waan
Marka ha ka xanaaq hadda doodaadii burburiyaad ma soo bandhigtay dib waa waxay dooduba waxay ku salaysan tahay saas. Marka yacni inaad adigu naftaada wax la doodid, dadka kalena aad la doodid, oo munaafaqada halkii u dambeysay. Walaalkaa waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jecel, diinteenna bayna faraysaa. Marka waxaad adigu dhibsanaysaa haddaad jeceshahay in lagaa daayo, oo Yaasin wuxuu kugu yidhi Somaliland lagaa daayo, nan Xaamidu Somaliland daba kuu soo hadal qaaday, annagana ha nagu soo hadal qaadin Soomaaliya oo ha nagu sheegin Soomaaliya ma rabna. Haddaad si Soomaaliya nagu sheegtid, annaga Somaliland baad noo tahay, iyaana la kala cabanina. Marka waa principle halkaas inoo ooleysaa taas. Taa waan ka gudbaya. Marka waxaan uga gudbayaa niyow, calan baa idiin saarnaa, meeri baa idiin saarnayd, mee dameer baa idiin saarnaa. I don't really care. Waxa la macna ii samaynaysaa ma jirto. 60-kii baa waxaas dhaceen, maanta maxaa ii saaran weeyaan? Maxaad iga qaadi kartaa maanta? Ma isoo habaari, ma isu ducayni, ma samadaad igaga soo daaday dhagaxaan? I don't care, aday kuu taalla. Anu waxay ka walcadaystay banaankaasaan istaagay.
Lixdankii baa halkan la maray, maya islaam baa halkan martay, maya oday kalaa halkan maray. I don't care. Wax laa micnay samaynaysaa ma jirto. Maanta Somaliland waa joogaa, qori baan sitaa, calan baan taagtay, lacag baan samaystay, military baan samaystay, halkaas taagan.
May, laakiin Ridwaanow, doodu markii ay British Somaliland dadka dhex degan ay dadka wada degan ay u dhaxayso, inaad saas u hadasho waa qalad, sababtoo Annaga hadda Soomaaliyadii yani guud markii dhankeena koonfurta aan xoogaa hadallada kulul aan ku hadalno, waad nagu dhaleecaysan mogta.
Cadaani.
Hadda dooda adiga eeda ay Xaamud idin dhaxaysa oo British Somaliland ka soo wada jeeda, laakiin asaga oo midnimada aaminsan yahay, dee seed jeclaan lahayd inuu kula mid ahaado oo macnaha afkaartaad aaminsantaha amaad xambaarsantaha uu kula qaato mar haddii aad yani qaabkaas aad ula hadlayso?
Horta dhiyo Cadaani, ayaga Cadaani, anigu aad baan ku arkaa. Eeg, anigu ninaad dooda hor dhigan kartid bay Cadaani. Adu waxaad rabtaa doodii innaga inoo dhexaysay inta soo ratay aniga Xaamid madaxa isu kaa gelisid, deetana innaga teena inoo dhexaysa halkaa lagaga tago. That's the issue. Aniga imika
Anaga maxaa noo dhexeeya? Annaga maxaa noo dhexeeya? Xaamud intaa uga saxrabta, annaga maxaa naga dhexeeya?
Daajiisi, daajiisi, daajiisi. Iminka waa aniga imika adiga ku dhahda wareedha Koonfur Galbeed waa kii bahalka ka cararay. Doodan inagoo ka doodayna ku dhahda Koonfur Galbeed baa cararay, haye, Puntland kuma ogola, haye, adigu legitimate ma tihid. Waa aniga halkaa kula aada, waayo halkaa ila aadaysa, anigu halkaa kulama aadin. Adba iminka Puntland kulama socoto, waxay tii gaar baan is xukumayaa.
Maya, privilegeka gooniga maxaa ku siinaya adiga, ma ogtahay?
Adigaba eeg.
Privilegeka gooniga maxaa ku siinaya?
Eeg, dhegeysa Cadaaniyo, adigu waa nin wixiisa isku toosayin oo lugihiisa isku toosayin matiida, ninaa xaalkiisa ka warhayaata. Okay, marka yaynaan let's not wash our dirty laundry on the
May aday hadda Puntland adayba kugu anaga aday Puntland adayba kula socotaaba. Hadda Puntland annaga adigaan kugu darnay, miisaanka kugu darsan.
Daaji.
Laakiin adna Xaamud miisaanka kusoo darnay, Xaamud uga cararnay.
Naajiintaa jirta, naajiintaa jirta. Anigu actually waxaan aaminsanahay inaan Xaamud iyo wixii la fakeraba ee reer Somaliland.
Wixii la fikira odhan, dadka la fikirka mugdi waa xaqiraad wixii.
Okay, dadka la fikirka ah ee Xaamid, anu waxaan qabaa Somaliland inay geed gaaban iyo geed dheerba u korto say dadka u qancin lahayd, uguna qancin lahayd qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo political concession ay samayn karaysana ay u samayso, tanaasul siyaasadeed ay samayn karayso ay u samayso, si dadka walaalaha loogu qancin lahaa qadiyadda Somaliland. Waan qabaa. Okay, taa geedka go'anna weeyaan Somaliland hadday sii jirayso, waddan midaysan noqonayso, in political concession loo sameeyo walaalaha diidan. Iminka kolley wuxuunbay diiday, magaranaysa, wuxuunbay qofna wax iskama diiday, wuxuunbuu ku diiday. Marka waxa ay ku diideen in lala soo galo fadhiisto, lagala hadlo, wixii looga tanaasuli karayo, looga garaabi karayo, laga xaalmari karayaba loo sameeyo oo loo facilitate garaya jecla. Okay, taasi waa taa. In lala doodana waa jecla, laakiinse wax walba masabkeeda iyo halkeeday taagan. Maanta kama hadlayno the Awdal State iyo Khaatumo State iyo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa 60kii, 1960 bayn ka hadlaynaa. Xorriyaddii 26kii Juun baa la joogaa. Yaa xorriyadda qaatay ayaa laga hadlaya. Dee xorriyaddana waxaa qaatay Somaliland baa qaatay, so iyagoo package qaateen. Arrinkan odhanaya mee qabiil hebel baa qaatay, qabiil hebel baa qabiil qabiil baa loola xukumay. War qabiil lama xukumayna. Afar waxay lahaayeen baarlaman, 33 ay lahaayeen baarlamankaasaa 27kii Juun in la aado Soomaaliya. Actually codkiina wuu yaallaa, baarlamankaana lagu codeeyey, waana taariikh duuban. Ma annaga anagu qornay waxan 60kiiba waana noolay, xataa hooyaday baan noolayn. Waxaan walaa way qoran tahay. 26kii maalintay qaateen ay 27kii baarlamanka 33kii xildhibaaninta isugu yimaadeen iyagoo midaysan. Maaha qabiil walba lama odhan idinku Samaroona miyaad tegaysaan soo joogaysaan, Isaaqo idinku miyaad tegaysaan soo joogaysaan, lama odhan. Waxaa iyagoo Somaliland oo baarlaman leh, siday maanta u leeyihiin baarlaman lasoo doorto, qof iyo cod lagu soo doortay oo wada fadhiya ayay walaal doorteen inay xaggaa aadaan. Haddii laleeyahay qabiil qabiil loo kala saarayana, dee qabiilka Isaaqaaba ugu badnaaba, 21 xildhibaan bay lahaayeen, absolute majority niya ka ahaa. 21 xildhibaan halkay maraan unbaa la marayay, cid kaloo wax ka bedeli karaysana may jirin. Haddiiba qabiil la aadayo weeyaan la odhanayo qabiilkeebaa Xamar tegey oo Soomaaliya midnimadeeda keena, haddii taa la odhanayaba, anigu ma jeclaba in qabiil la aaday iyadoo Somaliland wada maysantaa la aaday. Dee ninkii 21ka xildhibaan lahaabaa haddaan diido, haddii Saaqu diidi lahaa 21kiisa xildhibaanna ay diidi lahaa inaan la tegin Xamar, weligeed baan la tageen de, because dadka kale oo dhan marka la isku daro 12 xildhibaan bay lahaayeen, 13 xildhibaan, 12 xildhibaan bay yeelanaya dadka kale oo dhan marka la isku daro. Absolute dadka kale, Ciise, Samaroon, guddi guddi isku soo wada dar, 12 xildhibaan bay lahaayeen. Majority-ga waxa lahaa Isaaqa lahaa. Dee cidda geysana markaa adigu halkaa xisaabta soo geyso, dad qabiil la aadaysid baasha weeyaan. Laakiinse waxaa inaga asturo oo anigu Somaliland baabaan kaga hadlayaa iyadoo buuxda.
Somaliland baa intay wada fadhiisatay bay waxay tiri: "Xaggeynu aadnaa? Xaggeynu waxaynu doonanaa?" Dee waxa laisla aado, laisla gartay in loo codeeyo in Xamar la aado. Okay, sidaasaanay ku samaysatay. Afar wasiir baanay lahayd iyo prime minister. Prime ministerkeeduna Cigaal buu ahaa, waana qoranta hadduu annaga dokumentiyadiidii keenin. Marka amro xaasib, amro xaasib, waxaasoo waaba taariikh, waa laga soo tegey. Maantaa la joogaa, hadda iyo haatan baa la joogaa, hadda iyo haatan. Walaalayaal, waxaan idinku noqon murmaysaan, madaxweynihiina maba qabee. Yani madaxweynihiina dalka Soomaaliya ayaa inta wuxuu la fadhiistay maxaa la dhahaa, Washington Post inta la fadhiistay oo uu siiyo waraysi ayuu ka sheekaynaya taariikhdan, odhanaya 1960 bay xorriyad qaatay Somaliland, waxay doorteen inay la midoobaan 1dii Julaay baan midoobay. Exactly saas uga sheekaynaya. Waxaan idinku shubaysaan independent bay noqdeen, dal bay noqdeen buu. Annagu maana odhanay, isagaa yidhi. Halkan baa idin soo saaraya article hadda ila midooba.
Laakiin de Xasan Sheekh wuxuu sheegaa aayad xadiida maaha.
Aanu lahayn. Xamsi muxuu lahaa? Dadkii gobonimada keenay, dadkii midnimada keenay, waayo dadkan baasi midnimada
Maya, laakiin Ridwaanow, inaad si kale u turjunto lama rabo, ma ogtaa?
Wareedha, Xamsi muxuu yidhi? Xamsi
Maya, ii kaadi, ii kaadi, fiiri. Doodu ma ahan Somaliland 26 June 1960 xorriyad ma qaadan, doodeenu ma aha. Waad qaadateen weliba complete reeraha Soomaalida waqooyiga Soomaaliya degan oo dhan, laakiin waxaad u qaadateen inaad la midowdaan koonfurta Soomaaliya oo Itaaliya Somaliland ahayd Cigaa.
Dadku waxyaabo badan bay isku khaldaan. Iminka waxaa tiri xorriyad complete aa qaadatay. De haddaan xorriyad complete qaadan, haddaan doonno markaas samayn aadin. Xorriyad complete qofku markuu qaato, isagaa xor u ah wuxuu samaynayo, ama dal kale ha la midoobo ama meeshiisa ha iska joogo. Maxaana 27 June codka loo qaaday haddiiba naloogu talagalay inaanu Xamar iskala midoobo? Oo why baanu codka u qaadanay 27 June? Why ba Act of Union loo sameynayay haddii from the first ba naloo sameynayay inaanu Xamar la midoobo? Dadku xor bay ahaayeen, iyakoo xor aanay doorteen inay halkaa aadaan. Markaa horta aduu caqligaa ka dhadhaca anigu ummadda Ilaahay oo dhanna taa waa qirsan tahay walaal. Hadda qofkii iska indhatiraya ee isagu siyaasad ka daya inuu taariikh revisionist noqdo oo taariikh cusub qoro, isagay u taallaa walaal. Anigu laakiinse maanta waxaa la joogaa madaxdiini, ra'iisul wasaare haddaad tiraahdo, baarlamaan haddaad tiraahdo, bahalkii haddaad tiraahdo, intuba halkan bay soo taagayeen walaal. Intaa aan anigu sheegun bay sheegaya. Midnimada cidda ka doonayaana waa kuwan la walaalya kaa sheegaya oo idin sheegay xalay u dambeysay madaxweynuhu hadlayay. Marka okay, maanta midnimada maxay ku maqan tahay? Okay, maanta maxaa noo ku heli karaynaa inaynu heshiis ku gaadhnaba, inaynu ku kala tagno oo laba daloo walaalaa ku noqono? Maxaa inagaga xumaanaya haddii laba daloo walaalaa noqono? Maxaa idinka xumaanaya? Naaji ahaanow, walaalkayow, Naaji saaxiibkay baa tahay, labadana walaalaha baynu nahay. Haddaan maanta anigu dal barbarkaaga taagan noqdo, walaal, ma il baa ku jabaysa? Ma adin baa ku go'aya? Ma gacan baa ku go'aysa? Maxaa kaa xumaanaya? Ma qabiilkaagaan qadaynaynin? Miyaanay cashaynaynin? Mise weligaa walaalo waamay ku barwaaqoobaynaaba oo adna waad ku badhaadhay, adna waan ku badhaadhay? Maxaa inaga xumaanaya? Maad joogin, cirkaad ka timi, wax yar laagaabaad tahay. Laba tuulaad degtaa, Berberiya Hargeysa iyo marka Xaamid muxuu lahaa, Burciya Hargeysa iyo Berbera oo Ceerigaaba yaa dega, Mashaadiin baa degta, Gabil ayaa dega, Mashaadiin baa degta, Muuji Sheikh.